Bismillaah. Awalan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Ardayga, kusoo dhowaada barnaamijkeen waxbarashada fogaan darsiga ah, Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Maadada waa saynis, fasalka saddexaad. Ardaya, cutubka lixaad waxaan uga hadleynaa carada. Cutubka lixaad waxaan uga hadleynaa carada. Cashirka koowaad waxaan uga hadli doonaa, ardaye, noocyada carada. Ardaye, cutubka cashirka koowaad waxaan uga hadleynaa noocyada carada. Inta nooc oo markaasi oo loo qeybiyo carada ayaan uga hadleynaa, ardaya. Marka noocyada carada marka laga hadlaayo, haddii wax yar aan ka sheego, waxaa ka mid ah saddex nooc oo caro ayaa jirta. Saddexdaas nooc oo caro ahna waxaa la kala dhahaa waa caro madow, caro bacaad iyo caro dhoobo. Saddexdaas nooc markaas oo caro ayaa jirto. Hordhac: caradu waa isku jir ka kooban caro bacaad, caro dhoobo, caro madow. Ardaye, caradu waa isku jir ka kooban caro bacaad, caro dhoobo iyo caro madow. Marka saddexdan caro hadda aan sheegayno waxay ka mid tahay noocyada markaasi carada ayay ka mid tahay. Noocyada carada saddex aan kusoo sheegnay waa caro bacaad, caro dhoobo iyo caro madow. Ardaye, marka caradu waa isku jir ka kooban caro bacaad, caro dhoobo iyo caro madow. Marka saddexdoodan waa kala arki doonaa, insha Allah. Iyo waxyaabo kale oo asalkooda ahaay noole ayay ka kooban tahay carada. Waxyaabo asalkooda ahaay noole marka la dhahay, waxaa lala jeedaa caleenta qalashay ee noolaha dhintay, kulli waxay ku darsoomaan carada. Maadaama carada ay ku darsoomaan carada, marka waxay ka kooban tahay saddexdan qeybood aan soo sheegnay oo la jirto waxyaabo kale asalkooda oo ahay noole. Noolaha waxyaabaha asalkood oo ahaan waa caleenta qalashay, jiridka qalalay, noolaha dhintay. Waxaasoo dhan waxay ku darsoomayaan carada ayay ku darsoomaysaa. Waxqabadka koowaad, waxa aan magacaabayaa noocyada carada. Arday, maadaama aan soo sheegnaa carada inay ka kooban tahay caro bacaad, caro dhoobo iyo caro madow iyo waxyaabo kale asalkooda oo ahay noole, maadaama ay ka kooban tahay, waxqabadkeena koowaad, ardaye, waxaan uga hadleynaa, waxaan magacaabayaa noocyada carada. Noocyada carada koow waxaan fiirinaynaa badheh carabacaadka ayaan ka hadleynaa. Ardaye, waxaan magacaabayaa noocyada carada. Noocyada caradana ba waxaan fiirinaynaa carabacaadka. Maadaama saddex nooc oo caro jirtay, carada koowaad aan ka hadleyno, ardaye, waa carabacaad. Ardayay, sawirkan waa ujeedaa, caradan waa carabacaad waaye. In badan waa aragteen saan filaayo. Waxyaabaha lagu garto carabacaadka waxaa ka mid ah, ardaye, waxyaabaha lagu garto carabacaadka waxaa ka mid ah lambarka koowaad, inta badan way qalalan tahay. Ardaye, carabacaadka inta badan ayada way qalalan tahay. Lambarka labaad, nafaqadu way ku yar tahay. Ardaye, carabacaadka marka laga hadlaayo nafaqadu way ku yar tahay. Ardaye, lambarka saddexaad markaan ka hadleyno carabacaadka, biyaha si dhaqsi ah ayay usii deysaa. Ardaye, carabacaadka biyo haddii lagu shubo si dhaqsi ah ayay usii deysaa, macnaha biyihii isla markuu uu ku dhex faafaa. Lambarka afraad, astaamaha lagu garta carada waxaa ka mid ah carabacaadka hawo badan ayaa ku jirta. Ardayga, carabacaadka waxaa ka buuxa ama ku jira hawo badan ayaa ku jirta. Lambarka shanaad waxay tahay astaanta lagu garta carabacaadka, saxaro waaweyn ayay leedahay. Saxaro waaweyn waxaa lala jeedaa carada dhumucdeeda way waaweyn tahay, iyo marka la qooyana way isku dhegtaa. Ardaya, carabacaadka Markii la qoyo aan dhehe iskuma dhegto. Sababtu maxay tahay? Saxaradeed ayaa waaweyn, iskuma dhegayso. Ardeye, marka waxaan soo sheegnay waxyaabaha lagu garta arbacaadka. Koo, waxaan kusoo sheegnay inta badan way qalalan tahay, qalleel waaye. Lambarka labaad waxaan ku sheegnay nafaqadu way ku yar tahay, wax nafaqo ah ma laha. Lambarka saddexaad waxaan ku sheegnay biyaha si dhaqsi ah ayay usii deysaa, macnaha biyo haddii lagu shubo si dhaqsi ayay ugu faaftaa. Lambarka afraad waxay tahay hawo badan ayaa ku jira, macnaha carbacaadka hawo badan ayaa ka buuxa. Lambarka shanaad, saxaro waaweyn ee leedahay, macnaha waxaa lala jeedaa xabadkeeda ama dhumucdeeda ayaa waaweyn, iyo marka la qooyana iskuma dhegto, macnaha marka biyo lagu shubo arbacaadka ma isku dhegayso, way kala daadataa. Ardaya, halkan sidoo kale haddana waxaan uga hadlaynaa nooc labaad ee carada oo markaasi aan u naqaano carodhoobo. Caradan waa ujeedaa ardaye, caradan waxay tahay waa carodhoobo waaye. Caradaasaan rabnaa haddana inaan aragno astaamaha lagu garto ama noocee noqonayso. Waxyaabaha lagu garto carodhoobada waa, ardaye, waxyaabaha lagu garto carodhoobada waa: lambarka koowaad, caadi ahaan way qoyan tahay. Ardaye, carodhoobada ayada caadi ahaan marka loo fiiriyo qoyaan waaye, way qoyan tahay. Lambarka labaad, biyaha iyo nafaqada way ceshataa. Ardaye, carodhoobada biyo haddii lagu shubo ayada si dhaqsi ah maugu faafto, biyaha iyo nafaqadana ayada way ceshataa. Ardaye, lambarka saddexaad, waxyaabaha lagu garta carodhoobada waxaa ka mid ah hawo kuma jirto, wayna adag tahay. Ardaye, marka laga hadlaa carodhoobada, waxyaabaha lagu garto lambarka saddexaad waxay tahay hawo kuma jirto, wax hawo ah dhexdeeda ku jiro ma laha, wayna adag tahay. Carodhoobada adeeg waaye. Waxyaabaha lagu garto carodhoobada lambarka afraad, ardaya, waxaa ka mid ah saxaradeeduna ama xajmigeeda waaye yar yihiin. Marka la fiirinaya cardhoobada dhumucdeeda ama xajmigeeda ama saxaradeeda dheh way yar yihiin iyo yariis waaye. Waxyaabaha kale ee lagu garto cardhoobada lambarka shanaad waxaa kale ka mid ah, ardaye, marka la qoyo haddii la tuujiyo way isku dhegtaa. Caradan cardhoobada lagu magacaabo haddii biyo lagu shubo oo la kuukuuso ama isku soo tuujiso way isku dhegtaa. Lambarka lixaad waxay tahay waxyaabaha lagu garta carodhoobada waxaa ka mid ah beerashada kuma fiicna. Marka laga hadlaayo in wax lagu beero carodhoobada kuma fiicna. Ardaya, marka waxaa halkan uga hadlaynay waxyaabaha lagu garta carodhoobada waxaa ka mid ah, aan soo sheegnay, carodhoobada caadi ahaan way qoyan tahay. Labo, biyaha iyo nafaqada way ceshataa, wixii nafaqa ah, wixii biyaha way ceshataa, kama dulbaxaan. Lambarka saddexaad waxaan kusoo sheegnay hawo kuma jirto, wayna adag tahay, wax hawo ah dhexdeed maraya ma jirto, wayna adag tahay. Lambarka afraad waxaan kusoo sheegnay saxaradeedu ama jirmigeeda way yar yihiin. Lambarka shanaad, marka la qoyo haddii la tuujiyo way isku dhegtaa, marka la qoyo haddii la kuukuuso oo isku dhegaysaa. Lambarka lixaad waxaan kusoo sheegnay waxyaabaha lagu garta carodhoobade beerashada kuma fiicna. Arday ja, halkan waxaa ka galeynaa caro madow. Waa nooc saddexaad ee carada markaasaa usoo qeybinay. Caradan aa ujeeda sawirkaani waa caro madow. Waxyaabaha lagu garto caramadowga waa, ardaya, halkan marka waxaan ku baranaynaa waxyaabaha lagu garta caramadowga. Marka waxyaabaha lagu garta caramadowga waa lambarka koowaad, sida caadiga ah qoyaan ayaa dareemeysaa marka aad taabato. Arday, ee caradan caramadowga ah sida caadiga ah qoyaan ayaad dareemeysaa marka aad taabato. Macnaha caradan madowga ah way qoyan tahay, markaad taabato waxa aad dareemeysaa qoyaan ayaad dareemeysaa. Astaanta labaad ama waxyaabaha lagu garto lambar 2 waxaa ka mid ah caramadowga qiyaastii waxaa ku jira xaddi isla eg.
Oo carbacaad iyo carmadow ah. Ardaya, caradan oo markaasi oo lagu magacaabo carmadowda, qiyaastii waxaa ku jira xaddi isla eg carbacaad iyo cardhoobo. Ardaya, lambarka labaad, waxyaabaha lagu garta carmadooga waxaa ka mid ah qiyaastii waxaa ku jirto xaddi isla eg, macnaha in isla eg oo carbacaad ah iyo caro dhoobo ah ayaa isku jirta. Waxyaabaha saddexaad ee lagu garto carmadooga waxaa ka mid ah, lambarka saddexaad, waxa ay leedahay bacrimin sare. Ardaya, caradan oo lagu magacaabo caramadooda bacriminteeda aad ayay u sareysaa. Lambarka afraad waxaa ka mid ah waxyaabaha lagu garto caramadooge, beerashada ayay aad ugu fiican tahay. Ardaya, marka ciwaankan waxaan ku baranay waxyaabaha lagu garto caramadooga. Koo, waxaan kusoo sheegnay sida caadiga ah qoyaan ayaa dareemeysaa marka aad taawato caramadowda. Lambar 2, waxaan soo sheegnay qiyaastii waxaa ku jira xaddi isla eg carabacaad iyo caradhoobo ah. Lambar 3, waxaan ku sheegnay waxa ay leeyihiin bacrimin sare. Lambar 4, waxaan ku sheegnay beerashada ayay aad ugu fiican tahay. Marka afartan waxay tahay waa afarta astaamood ee markaas lagu garto ee carada lagu magacaabo caramadowda. Waxqabadka labaad, ardaya, halkan waxaan ka gelaynaa waxqabadkeena labaad. Waxqabadkeena labaad tijaabo ayaa halkan ku sameyneynaa. Waxa aan soo qaadanayaa saddex dheri oo ay ku kala jiraan carbacaad, carodhoobo iyo carmadow. Ardaye, tijaabo ayaan sameyneynaa. Waxa aan soo qaadanayaa saddex dheri oo ay ku kala jiraan carabacaad, carodhoobo iyo caramadow. Waxa aan soo qaadanayaa saddex geed oo isku mid ah. Ardaye, waxa aan soo qaadanayaa saddex geed oo isku mid ah. Mid kastana geli ama ku tilaal dheri gooni ah. Ardaya, saddexda geed ee markaas aad soo qaadatay mid walbaba ku tilaal ama waxaa gelinaysaa dheri gooni ah. Macnaa geed walbaba waxaa gelinaysaa oo ku tilaaleysaa dheri gooni ah. Dheri kasta biyo ku shub. Ardaye, dheri kasta markaas geedka aad ku tilaasho biyo ayaa ku shubeysaa, banaankana dhig. Waxaa dhigaysaa banaanka shiishe ayaa dhigaysaa, meeluu ka heli karo qorax iyo hawo. Maalmo kadib waxa aan fiirinayaa saddex geed. Saddexda geed waa fiirinayaa, macnaha saddexda geed aan ku beeray saddexda dheri, isla markaasna biyaha aan ku shubay oo dhigay banaanka, maalmo kadib waa aan fiirinayaa saddexda geed. Kadibna waxa aan ka jawaabayaa su-aalahan. Arday, saddexda geed maalmo kadib waa fiirinayaa. Markaan fiiriyo saddexda geed kadibna waxa aan ka jawaabayaa su-aalahan. Lamber 1, waxaan ka jawaabayaa: ma isku si bay u koreen geeduhu? Ardaye, geeduhu ma isku si bay u koreen? Haddii aad ku jawaabtay maya, haddii aad ku jawaabtay haa, waa sax. Sababtan waxay tahay geedahaasi saddex nooc oo caro kala duwan ayay ku kala beertay. Marka geedahaasi saddexda dheri ku jireen isku si ma u korin. Marka ma isku si bay u koreen geeduhu? Maya, isku si ma u korin. Marka sababta sheeg, sheeg sababta. Sababta marka adaa lagaa rabaa, ardaye, waa sheegi doontaa sababta. Marka haddii aad ku sheegta, ardaye, geedahani waxay ku kala abuuran yihiin saddex nooc oo caro ah. Sidaa darteeda saddexda nooc oo caro ah kulligooda kuma macnaha ma ku fiicno beerashadoo dhan. Waxaa ku fiican carada markaasi oo markaas ku wanaagsan ayaa jirto geedaha. Sidaa darteed taasi marka ayaa sabab u ah. Marka ardaye, ma isku suub bay u kareen geeduhu haddii lagu weydiiyo su-aasha, meesha jawaabta ka imaanaysa waa maya. Sababtan waxay noqonaysaa geedihii waxay ku kala beernaayeen saddex nooc oo caro kala duwan. Su-aasha labaad: geedkee baa si wanaagsan u koray? Ardaye, geedkee baa si fiican u koray? Ardaye, waa filayaa su-aashan inaa fahamtay oo markaasi aad ka jawaabi doontid. Ardaye, geedka si fiican u koray Waa geedka markaasi oo lagu tallaalay caramadowda. Sababtan waxay tahay caramadowda waxay ku fiican tahay beerashada, bacrimin sare ayay leedahay. Haddaad sidaas aa ku jawaabta ardaya, waa sax. Sababtu maxay tahay? Caramadowda ayada bacrimin sare ay leedahay, beerashadana aaday ugu fiican tahay. Waxqabadka saddexaad ayaa halkan ka gelaynaa ardaye. Tijaabo ayaan sameyneynaa ardaye, tijaabo ayaan sameyneynaa. Waxa aan ka soo qaadanayaa caro dugsiga agtiisa. Ardaye, waxaan soo qaadanayaa caro dugsiga agtiisa ama iskoolka agtiisa ayaa caro ka soo qaadaysaa. Midda kalena ayaan ka soo qaadayaa meelaha biyaha fadhiistaan. Macnaha hal qeyb oo caro ah dugsiga agtiisaan ka soo qaadayaa, caro kaleetana waxaan ka soo qaadayaa meelaha biyaha ay fadhiistaan. Ardaya, marka hadda waxaan haystaa laba oo caro ah oo mid aan ka soo qaaday dugsiga agtiisa ayaan ka soo qaaday, midda kaleetana carada kale, qeybta kale carada waxaa ka soo qaadaysaa biyaha meelaha ay fadhiistaan. Macnaha biyaha meelaha ay fadhiistaan ayaa ka soo qaadaysaa. Aniga oo adeegsanaya shaxdan, waxa aan u kala saarayaa carbacaad iyo cardhoobo. Macnaha caradaas aan soo qaaday waxaan u kala saarayaa carbacaad inay mid tahay, midda kaleetana inay tahay cardhoobo. Tusaale ahaan, carada dugsiga agtiisa aan ka soo qaaday waa carbacaad, carada meelaha biyaha ay fadhiistaan aan ka soo qaadana waa cardhoobo. Marka anigoo markaas tan aan fiirinayo labadan caro, waxaan kala saarayaa, waxaan u kala saarayaa shaxdan ayaan ku kala saarayaa. Ardaya, shaxdan waa ujeedaa, meelaha laga soo qaada carada ayaa koo sheegaysaa. Qaybta labaad waxaa ku sheegaysaa nooca saxarada ee caradaas ee tahay, xajmigeeda siduu yahay. Saddex qayb saddexaadna waa marka la tuujiyo way isku dhegtaa. Qaybta afraadna waxaa kugu jirto marka la tuujiyo way kala daadataa, iyo natiijada nooca carada ayaan kala sheegaynaa. Ardaya, waa filayaa in aa fahantay shaxdan, isla markaasna aa ku buuxi doonto waxyaabaha lagaa weydiiyey. Ardaya, koo halkan waxaan ku haystaa caro. Caradaasi koo waxaan ka soo qaatay, maxaa la yiraahdaa, dugsiga agtiisa. Caradan waxaa ka soo qaatay dugsiga agtiisa. Caradan dugsiga agtiisa aan ka soo qaatay. Waxaan sheegi doonaa nooca carada saxrada ee tahay. Marka caradan dugsi aan kasoo qaatay saxradeeda, caradan horta waa arbacaad, waa gadaalaan ka sheegi doonaa natiijadeeda. Saxradeeda markaan fiirino carada dugsiga agtiisa kasoo qaatay waa waaweyn, waa waaweyn tahay. Ardaya, caradan dugsiga hortiisa aan kasoo qaadana marka la tuujiyo ma isku dhegtaa mise marka la tuujiyo way kala daadataa? Ardaya, marka la tuujiyo way kala daadataa. Maadaama ay kala daadahayso, natiijada marka waxaan sheegayaa noocaas carada ee tahay. Natiijada nooc carada marka waxaan leenahay caradan waa carbacaad. Caradan waa carbacaad. Marka halkan marka ardaye hal caro ka mid ah ayaan soo sheegnay, waa carada dugsiga agtiis aan kasoo qaatay. Nooca saxarada waaweyn waaye, marka la tuujiyo way kala daadataa. Natiijada nooc carada markaan ka hadlayna, caradaani waa arbacaad. Nooca labaad marka ardaye, carada waxaan kasoo qaadanay, maxaa la yiraahdaa, meelaha ay fadhiistaan biyaha. Carada labaad waxaan kasoo qaadanay meelaha ay biyaha fadhiistaan. Ardaye, carada aan ka soo qaaday meelaha biyaha ay fadhiistaan saxaradeedu waa yaryar, waa yar tahay.
Maadaama ay yar tahay carada aan ka soo qaaday meelaha biyaha ay fadhiistaan, ardaye, markii la tuujiyo oo macnaha gacantaada aad ku tuujiso, ma isku dhegtaa mise way kala daadataa? Way isku dhegtaa. Maadaama isku dhegto, ardaya, marka waxaan sheegaynaa natiijada carada ee nooc carada markaas laga soo qaaday meelaha biyaha ay fadhiistaan. Caradaas marka waxay noqonaysaa, ardaye, cara madow ayay noqonaysaa, aan dhee cardhoobo. Ardaye, caradaas marka aan ka soo qaadnay meelaha biyaha ay fadhiistaan waxay noqonaysaa waa cardhoobo, dhiiqo waaye. Dhiiqadaas marka meesha ay degtay caradaasi waxay noqonaysaa caro dhiiqaan dhahnaa anaga ama cardhoobo dheh, waa isku mid labadaba. Marka sidaa darteeda waxaan halkan ku kala saarnay shaxdan laba nooc oo caro ah. Waa caro aan kasoo qaadnay dugsiga agtiisa iyo caro aan kasoo qaadnay meelaha biyaha ay fadhiistaan. Saxaradooda waa kala sheegnay, marka la tuujiyo hadday isku dhagaan iyo hadday kala foqaan waa soo sheegnay. Iyo labada nooc ee natiijada ee carada oo kala ahay carooyinka oo ah carbacaad iyo cardhoobo ayay kala noqonaysaa. Layli, ka jawaab su-aalahan. Arday, waxaan ka jawaabaynaa su-aalahan. Lambarka koowaad, magacaa waxaa magacaabaysaa noocyada carada. Ardaya, waxaa magacaabaysaa noocyada carada. Lambarka labaad, maxay ku kala duwan yihiin carabacaad iyo caramadoow? Ardaya, maxay ku kala duwan yihiin carada bacaadka ah iyo caramadowga? Ardaya, waa filayaa su-aasha inaad garateen oo aad ka jawaabi doontaan. Lambarka saddexaad waxay tahay, maxay ka samaysan tahay caramadowda? Ardaye, maxay ka samaysan tahay carada lagu magacaabo caramadowda? Su-aasha afraad, sheeg, waxaa sheegaysaa nooca carada ku wanaagsan beerashada. Ardaya, waxaa sheegaysaa nooca carada ku wanaagsan beerashada. Ardaya, marka waa filayaa in aad ka jawaabi doontaan layligan oo ka kooban afarta su-aal. Mahadsanidin ardaya. Cashirkan cashirka xiga inta aan ugu kulmi doono waxaa nig tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.